Filayaa su-aasha la soo qoray waxuu leeyahay: waxaad ka warantaa, sheekh, barashada markaasi cilmiga psychologyga oo cilmi nafsiga ah iyo cilmiga lowga, barashadooda ma la baran karaa? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Cilmu nafsigu ama psychologyga waxay u yaqaaniin, wallahu aclam, anu inta aan ka fahamsanay waxaan isleeyahay waa cilmigii cilmu lfiraasa la odhan jiray. Cilmu lfiraasana cilmi saxa buu ah, ahlucilmiguna waa baran jireen. Maanaa firaasada waxaa looga jeedaa wax lagu garto qofka isagoo aan hadal ama waxba aan lagaaga sheegin, tusaale ahaan dabcigiisoo kale in lagu soo saaro qaabka uu qofkani u abuuran yahay, dhaqamadiisa iyo dabaa'icdiisa iyo waxyaabaha noocaasa, iyo inuu yahay qof faham badan iyo inuu yahay qof fahamkiisu uu liito, qof xifdi badan, qof xifdigiisu uu liito. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala Baqdaad buu uga yimi cilmigaasi, waxa weeyaan cilmu alfiraasa. Sanca agteeda nin loogu sheegay ayaanu u yimi. Markii uu kutubtii cilmigaasi ku qoraa qaatay ayaa wuxuu u soo hoyday nin. Ninkaasi markuu miisaankii cilmulfiraasa saaray wuxuu la muuqday nin la'iima, nin guna gob aan ahayn. Ninkii baa dabeetana si la yaab le Shaafici u maamuusay. Gurigiisii buu uga baxay, furaashkiisii buu u dhigay, cuntuu u soo diyaariyey, cadar buu u keenay, gaadiidkii uu watay Shaafici, awrkii ama hashii uu watay, calaf buu ugu dhigay. Shaafici uu yaabay, waxay isu qaban weyda waxa kutubtan uu sito usoo safray ku qoranayo iyo ninkani waxaanuu samaynayo. Waxaan ku hamiyey buui kutubtaa inan gubo gebigeeda, waa been baan isidhi, waxani wax jira maaha. Dabeetana markii waagu uu barye Shaafici uu doonay inuu socdaalkiisii sii wato, ayaa ninkii uu ku yihi: waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, si fiican baad ii gashay, makaan deganahay, xaafadda noocaasaanu deganay, maka marka timaada halkaa igu kaale, anna dee aan ku abaalgudaya. Faqaala arajulu: acabdu abika ana? Ma waxaad ii malaynaysaa aabbaha addoonkiisa inaan ahay? Waar ina xisaabi, cuntadaad cuntay intaasoo diinaar bay ahayd, dirham, gogashii aad ku seexatay waa intaa, cadarkii iyo diibka waa intaa, calafkii daabadaadu waa intaa. Subxaan Allah. Markaasaan gartay u uhi Shaafici, yanaa kutubtu waxay sheegaysay wax saxa inuu yihi, kutubtayda faxtafadtu biha buu ihi. Marka.